Waa kasoo haray kolley. Waxaa arkaa ayagoo dhahaya annaga keligeen ma ahayn, waan lala qaybsanaya. What the heck? Intaa dhamaatay 27 years aad dagaalmanaysa, at the end of the day laleeyahay, oh, Soomaali ku dara. No.
Habeenkii 60kii dowladda la dhisay, afartii safiiree dowladaha waaweyn loo magacaabay, afartaba Dhulbaantay ahayn: Ingiriiska, Maraykanka, China iyo Russia. Eeg, dadka ku odhanaya Dhulbahanta waa kano, waa kano, hadduu cusub yahay, cid kalea la waayey. Ma Aadan Caddaa odhan lahaa afar nin oo isku reera, Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo maxay ahayd, China aan kala geeyo? May dhici lahayd? Afartaba waa idiin sheegaya, hadda idiin sheegaya. Ingiriiska Axmed Jacjingeli baa la keenay, lagu bilaabay, safaaraddii ugu horreysay ka furay. Raashkana qaybihii haddaan idiin sheegaya furay, soo laba maaha. China waxaa furay nin la odhan jiray Dhagajuuno, reer Ceerigaabo, Nali Axmed. Meesha la yidhaahdo Maraykankana waxaa la furay Maxamuud Xaaji Nuur oo isaguna ugaadhyahan oo Cabdi Maxamuud oo Maxamuud ugaadhyahan. Safiirada kalena dee waxbay ku lahaayeen, laakiin afartii dowladood ee ugu waaweyneyd caalamka, dowladdii 60kii, 1960kii, 1dii Luuliyo markii calanka la qaatay ee dowlad la dhisay, afartii safiire ugu waaweynaa dalka Soomaaliya halkaasaa la geeyey. Saa u ogaada.
Maasha Allah. Wallahi shaqooyin waaweyn baa hayn. Ha sister, weydii adeero amiiradda.
Ha, marka waa idin siinayaa, ha ka bixbixina, iska sheekaysta marka, insha Allah.
Su-aal kale rabaa, maxaa ka jira su-aashan dhahaysa, yacni Ingiriisku kumana dhali jirin kumana dhiman jirin Soomaaliya? That's true miya?
Waa been, waa been. Xagga dee dhinacuusan iman jirin waa dhinacan garaadadu joogeen. Laba garaad baa markaa dhulka SC joogay. Garaad Maxamuud, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud baa joogay xilligaa.
Garaad Maxamed, marka garaadka Ugaadhyahan, sax?
Garaadka Ugaadhiyaan, awowgii labaad. Garaadka kale ee joogayna waa
Ya Garaad Jaamac.
Okay, one minute.
Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac.
Xagee joogeen? Xagee joogeen?
Garaad Jaamacaasaa joogay. Labada garaad baa joogay. Dhulbaanta labada garaad buubu lahaa.
Xilliga Ingiriiska?
Xilligii Ingiriiska iyo ka horba.
Oh, maasha Allah.
Iyo xitaa in badan kadib, beri dhaweyd ba garaadadan uun adigu dee markii dadku batay.
Yeah, absolutely. Xitaa garaadaan dee laba garaad soo dhaafin hadda, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, laba garaad soo dhaafin.
Maya, dadku markuu batay, dadku wuu batay. Dadku Dhulbahanta waa hadda ciidda isla eg. Dadku wax yar bay u malaynayaan Dhulbahante iyo Siciid. Nimanka Dhulbahante leeyahay reer Soomaaliyeed ka badan ma jiro. Markaad Jigjiga ka dhaqaaqdo, Dhulbahantaad gelaysaa. Markaad Boosaaso kasoo dhaqaaqday, Qardho wax yar soo dhaaftay, Dhulbahantaad soo gelaysaa. Markaad Gaalkacyo kasoo dhaqaaqdo, Dhulbahantaad soo gelaysaa. Markaad Wardheer kasoo dhaqaaqdo, Dhulbahantaad soo gelaysaa.
And then that timekii before Ingiriiska meel kasta degnaan jirnay. After Ingiriiska waa dhamaateen Dhulbahantayaasha.
Way yaraadeen, laakiin de way tarmeen after, kadib way tarmeen.
Ha, maasha Allah, after, ha, after.
After way tarmeen. Mar midda kale waa dad xoola leh, waa dad dhulka xoolaha leh, waa dadka biniaadamka xoolaha leh ee aan haddii dagaallo 100 sano dagaal socdaan maalin gaajoonan wey.
Maasha Allah.
Maalin gaajo ayag 9 bilood waxbaan idiin sheegaya, taariikhdaa raadiya, baada. 9 bilood oo calaa xaaliya oo labada gelinba dagaal dhacayo, labada gelinba. Dagaalka hore wuxuu bilaaban jiray 5:30 subaxnimo, wuxuu istaagi jiray 1da. Waa lasu soo qadan jiray 3:30 ama 4tuu bilaaban jiray, haddana wuxuu dhammaan jiray 7da fiidnimo. 9 bilood oo cir alla ka dhalata reerka Soomaaliyeed ee la dagaalami lahaa saddex dowladood waa kee?
Maasha Allah.
Waa kee?
Waa annaka.
Waxa weeye waa Somaliland oo 34 sano dowlad sheeganaysay, waa Jabuuti, waa Ingiriis oo daba fadhiyay oo tababarka iyo dhaqaalaha iyo lacagta ku waday, waa dowladda federaalka oo iyaga la jirtay markaa iyada ah.
Absolutely, it's true.
Ha, ma garanaysaa oo lahayd war meeshan ma qabsan kari weydeen, meesha qabsada, meesha qabsada, habeen walba lahayd ku gubaabinaysay.
Welina wayna daba socdaan saddexdooduba.
Adigu dee kuwii kuwa badan baa hadda isqarinaya, laakiin dee mar haddii kuwii la jebiyey la adeegsanayey, waa iska hadda waa iska un wax hoose un mooyaane wax muuqdo oo kale hadda ma jiraan. Jabuuti waa tay raaligelinta ka bixisay. Tan federaalku waa tay dee hadda qoladaa wax naf ka weyday. Ingiriisku hadda
Amay nasasabsanayaan oo na leeleefeen camal wax naga leeyihin kaleeto le misleeda saa.
Ma de inaba wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi, adeer waa kaa shishaynaa waana kaa sokaynaa, inagu ma dad iska hurdamanihin, hawsheenna waa qabsanaynaa, danahooda dantana waa kala miisanaynaa.
Sanana gif sanana gifan sanana gifan baan inaan been idin sheegin.
Maasha Allah.
Madaxweynihii Ilaahay idiin soo diray baad haysataan, Rabbiga subxaana wa tacaala. Waxaad haysataan wiil dhalinyaro ah, ehludiina, aqoon-yahana, jaamiciya, xishoodaha kow, aan la gadan karin laba, aan eex Dhulbahante dhexdiisa aqoon, kanaa i xigay iyo kanaa macnaha dee waxaan yar wuxuu ismaba kala xigxigaan, iyagaa moodayeen iskala xigxigaan. Macnaha aan waxa dadka qaar ku shaqaysta aqoon, oo qof kasta gabadha yare 5 jirka ah iyo ninka weyne aniga leeg ee Dhulbahante ay u siman yihiin baa haysataan. U ololeeya. Dad waxaa jira hadda laynagu soo wado oo inaga ah magaceena sheeganaya oo yidhaahda doorashaiyo waxbaan rabnaa, lacag laga soo buuxiyey. Waxaa la yidhi Firdhiye iyo dowladdan SSC hadda dhisantay iyo dadka reer SSC meel laga galaa la waayey, furahoodii baa lalayahay, dad lasoo abaabulayaa jira. Marka dhalinyaro iyo aqoonna waa leedihiin, hadalkiinuna wuu shaqeeyaa, wuu soconaya, madaxweynuhu weydin dhegeystaa, dowladdu weydin dhegeystaa, been idinma sheegayo. Ha aamusina, afka furta dowladiinaas iyo madaxweynaha iyo kumintida inaynu Firdhiya 5ta sane ee soo socda haysano, waayo ninaynaan hadda aqoon oo Puntland hadduu doono inala aadaya, hadduu doono Somaliland inala aadaya, sidii ragga horeba dee samayn jireen, ma garanaysa?
Adeer, halkan baan ka aadiya su-aal.
Ha.
Eeg, doorashada dadka dadkeena isi weeyaan, sidee marka dadkeenu chance, anu I think anu waxaan ku ahaa kole groupka oo doonaya chance ina qof kale siino, because qofka marka wax dooratid waxaysanaa administrationkii, waxaysanaa barlamaankii, waxaysanaa dastuurkii, waxaysanaa everything is waa complete. So haddaad tijaabino qof kale, waayo u qabaan dadka sas inuu oo meelna geeni, meelna geeni, waayo dadkeena meelo waad aadayaan, asagoo ma isku kasloona miya? Waayo xaafada reer kale wala aadaya wixiisa.
Ha, okay, that's good question. Waxaa jirtaa inagu 2 sannadood keliyaan hadda jirnaa. Labada sannadoodba waxaynu ku jirnay dagaal. Dadka bini'aadanka aana damacu kama dhamaado. Waxaa jira dad badan, eeg hadda Hargeysa dadkeena Isaaq ayaa noo keenay, rag innaga ahoo aqoon-yahanaahoo horgalal.
Waayo kuwen way u baxbaxsanayaan. Ayaga gurya dadka aadaya.
Baa inoo keenay. Waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa.
Haye.
Puntland yaa inoo keenay inaynu dhabar jebiso oo dadkeenu iska aad Puntlandna xildhibaanadeena qaadato, waqooyina uu qaato dhulkeena. Yaa inoo keenay? Dad Dhulbahantaho Puntland aaday baa inoo keenay. Okay, dadku markaa xilligaa waxaa jiray oo hadda dhammaaday wax la yidhaahdo Dhulbahanta dhexdiisa Ingiriis iyo dowladahan waxaa laga shaqeeyey in reero reero loo qaybiyo: Faarax iyo Maxamuud, Cabdigaraad, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Hayaag, Khaalid, Yaxye, Xasan Ugaas, Xaamid Ugaas, Barkad, Bahra Same. Adigu dee wax aad kuma tirin karo. Saasaa dadka laga dhiga, jaacsiyaad, kan kan kan, heblaayo heblaayo, waxaasaa la dhex dhigay. Waxaasna waa wuxuna waa wixii Ingiriisku, tabtii Ingiriiska ugu shaqaysan jiray dalka. Ilaahay wixii wuxuu u keenay dhalinyaro caafimaad qabta oo waxan ka baxsan baa Ilaahay hal mar kiciyey. 1 milyan oo qof oo dhalinyaro ah baa kacay. Waa idinka la baxay jamaahiirta, dal iyo dibad hal mar baa ka kacdeen. Okay, mar haddaa kacdeen, nimankan garaadada hadda iyaguna waa niman intooda badan boqolkiiba kulligoodba oo wada aqoon-yahano, maca odayaasha waaweyn. Boqor Cabdilaahi Buur, Boqor Cabdilaahi Dabagoyaa ugu weyn, waa corneyl academiga oo NNS ah oo 8 sannadood KHB da kusoo baranayay Russia markuu baa ugu weyn, waa ma garan. Garaad Saleebaan Buraale oo ah garaadka Yaxye waa engineer, waa full engineer.
Maasha Allah.
Full engineer, dekeduhu ka shaqayn jiray, weliba waa qaybta dekedaha buu bartay, cilmiga dekedaha. Wiilashan yaryar mid waliba waa jaamici, laba garaad Jaamac Garaad Mukhtaar, Ugaas Maxamuud, maxay tahay, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, kulli waa wada jaamiciyiin, ma garatay? Bawda Dheere saaxiibkay, waxaas oo dhan waa jaamiciyiin. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waa madani, Sheekh Bashiir buu ka baxay, kadibna jaamacad islaamigu galay oo Yamana, ma garatay? Waa dad wada aqoon-yahana. Maalin waxaa jirtay dagaalkoo socda ay Maraykanku soo waceen garaadada safaaradda Maraykanku.
Oh, really? Huh?
Waa daxbadoo socota, iyagoo oo guriga inta badan guriga Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Bay ku shiri jireen moogta. Marka iyagoo guriga ugaaska fadhiya oo sidaa 12 garaad laba keliya ka maqanto, markaa suuqa ku maqan tahay Mr something, bay soo waceen. 12kii garaad baa isu dhiidhiibay telefonkii oo mid waliba markiisa la hadlo.
Marka Maraykan muxuu naga doonayay?
Waxay xaaladda, maxay xaaladda tahay?
Oh, gee, okay.
Situationka noo sheega.
Absolutely, ha.
Waxay tidhi, anigu waxaan arki jiray golo dhaq isimo layga turjumee, ma golihii, ma aqalkii Congresska Maraykankan la hadlayaa baabad moodaa, bay tiri.
Kullu English ku hadlaan 14-kaba. Maasha Allah.
Kulli English bay ku hadla. Ma dhacdo dee, Soomaaliya kama dhacdo, ma garat?
Maya, absolutely. Adeer ku soco.
Marka nimankan nimankii garaadadii horaa badankooda dhalay, waxbaa la wada baray. Garajaac Gara Ismaaciil Ducaal halkan kaga baxay, Coventrydan ka baxay, London.
Maasha Allah.
Garajaac wuxuu ka baxay taa Maraykanka, uu master wey.
Master weye, ha.
Garaad Mukhtaar waa master. Garaadka kale, garaadka aan ugu tacliinta badan ma taqaanin, waa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax.
He.
Waa doctor.
Kee waay ka Mucusub yahay?
Waa ninkii Abshir Saalax.
PhD holder.
Waa PhD holder, jaamacad Riyaad ku taal.
Ma garamay garaadkaas u egyahay.
Waa garaad yaroo beri dhaweyd aabihii dhintayoo Garaad Abshir Saalaxoo Werwid, adigu garaadkeeda saasaad ku garanaysa.
Garamaayo, maya, weliga ma maqlin. Anu Garaad Jaamac Garaad Cali waxaas aqaanaa. Garaadka okay suu egyahay ka dheer miya, cagaha waaweyn?
Meekaas waxaa la yidhaha waa saaxiibka.
Sorry. I don't know kee waay kaas.
Isku class baan ka ahaan jiray, isku class.
Ha, weliga kaas ma maqlin. Ah, really? Okay.
Ma garan.
Ma garan maayo. Garaad Soofiyo waa garanayaa.
Ha.
Ha?
Aan kugu kala baro garaadkan. Waxaa la yidhaahdaa Garaad Maxamed. Horta waa nin sheikha oo xagga diintana ku fiican, waa reer Virginia. Reer Maraykan ma taha?
Maya.
Ha, waa reer Virginia.
Reer Virginia, okay, maasha Allah.
Waa reer Virginia, caruurtii.
Okay, muxuu yahay? Hadda mula jooga kuwan 14-ka mise wuu ka baxsan yahay?
Wuu la joogaa isaga. Waatay mar intay shir qabteen, fasaxeen oo jaamacad Riyaad ku taallo wuxuu ka yahay lecturer.
Oh, maasha Allah.
Inta kale waxay u xil saarteen wixii Carabta iyo Sacuudiga iyo xagga qaadhaanka iyo wixii looga baahdana isagaa inoo xil saaran.
Ah, maasha Allah. Garaadkaas weli ma arkin. Maxamed maxaa loo bixiyaa? Garaad Maxamed ba?
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saax Caaqil Saalax Cali Bunay, waa barkad.
Okay, Caaqil Saalax Ari Buray. Okay, magaciisa qoranaya.
Ha, waa reer Cali Bunay.
Weli ma maqlin. Caaqil Saalax Ari Buray. Ah, maasha Allah. PhD holder weeyaan.
Waa PhD holder, waa lecturer ba, waa doctor, waa lecturer.
Wow, maasha Allah.
Marka ninkaa waxaa loo Riyaad buu joogaa, Riyaad buu degan yahay. Had iyo jeer wixii inagaga xidhma Carab dee eeg, waxay boqol wax baa inaga xidhmayey berigii dhawatay, soo moogid meelo badan oo baahnay.
Ha ha Markii dagaalka lagu jiray.
Xitaa dad Carab ahoo aynu xidhiir leenahay oo hoose oo dhaqaalayahan oo tujaara baa jiro aynu wax ka waxaysanayno, ma garata? Waxaasoo dhan bay inoo qaabilsanaa, ma garata?
Ha.
Nimanku way is wada qayb qaybiyeen. Nimanku waa fariido fariido, ma garat? Niman heer saraa wey.
Hey, adeero, ICC dan tii loo qiimaha, wallahi bilahi taala, maamulkan wuu dhismaday, meel loo geeray ma jirto.
Maya, hadda annaga waxaan rabnaa
Waraba siyaasi imaado, fiir adeero, waraba siyaasi imaado, asaga u taashaa madaxa sare iyo militariga iyo reer dadka loo baxay jamaahiirta, ayaga maamulkan iskale. So ninka shaqaysanaya oo doonaya inuu imaado oo hogaamiye ka noqdo, he have to inuu ku shaqeeyo meesha dastuurka administrationka meesha ka jira inuu ku shaqeeyo weeyaan. Hadduu ku shaqeyn waayo, automatically waa loo qabanayaa, waa laga tuuraya meesha, impeachment baa lagu sameeya, laga tuuraya.
Waa wax fiican.
Wax loo baqayo ma taasho markaan, ma fahamta? Anigu markaan ma baqsani markaan.
Baqdi badan ma jirto adeer, waxaan ka hadlayaa.
Beriga hore dadku saas kuu qabaan, wax weeyaan mida la sameeyey SSC kor hore way burburantay, dadka marba dhinac u kala yaaci jireen. Laakiin hadda garaado diinta midaysan, ismadaas midaysan ugu sareyso, military midaysan one ah, jamaahiir midaysan one ah. And then waxaan hadda nimankan xildhibaan ba halka ka keenayo, ficiis iyo kanaash iyo kunuug, mataqaantaa kuwaas wax big issue maaha. Anytime baa la bedeli karaa, anytime baa xilka ka xayuubin kartaa. Cadrusa dhawood.
Marka soo absolutely adeer, marka insha Allah idinku dee way hal meel fiican ba ka wadan baa idin yidhi, meel fiican.
Thank you, adeena.
Meel fiican ba ka wadan.
Cadrusa dhawood.
Dhowahay Saare, dhammaantiin waan islaamaya, aad baan islaamaya.
Happy Independent Day. Independent Days maaha, waxaa la yidhi maalintii calanka Soomaaliya la tuuray, la qaatay, soo maaha? Waa ilaa waxay ka soco.
Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waa habeen agteena kuwan, waa habeen qaaliya habeenkan caawo. Horta waxaan u malaynayaa dee SSC Khaatumo qof allaale dee qofkii yimaada dastuurkaas.
Ay tahay wuu qeexay isaguna sidaa hadda idinku qeexay oo kale iyo si kasii fiican buu u qeexay.